Ururka Al-Shabaab ayaa deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ku toogtay nin oday ah oo da'diisa lagu sheegay 82 sano jir, ka oo ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar. Cali Cabdulaahi Xasan ayaa maxkamad ku taala deegaanka Fiidow ku xukuntay dil kadib markii uu u tagay halkaasi inuu markhaati u noqdo mid ka mid ah laba qoys oo isku haystay dhul. Qoyskii uu ku markhaati furayay ayaa u sheegay garsoorihii maxkamadda in Cali Cabdulaahi uu yahay mas'uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar, sidaasi awgeedna uusan kaga markhaati furi karin dacwad. Al-Shabaab ayaa xabsiga dhigay kadibna maxkamad gaar ah saaray iyagoo lagu xukumay dil toogasho ah. Cali Cabdulaahi Xasan ayaa ahaa guddoomiyaha xaafadda Buulashiikh ee magaalada Jowhar. Deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku taala dacwad dadka ku nool magaalada Jowhar ay u tagaan garsoor, waxaana halkaa lagu kala xukumayaa dacwado u badan ishaysiga xagga dhulka.